الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أيها الإخوة الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnay sanadkii koobaad ee hijradii nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu u soo hijrooday Madiina uu dowladdii islaamka ahayd uu dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxuu isku dayay nebigu dowladdaasi inay noqoto dowlad quwad leh uu cadowgu ka haybaysto ayuu nebigu isku dayay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxaan ka soo hadalnay nebigu inuu bilaabay ciidamo yaryar inuu diro. Saraaya ayaa la yidhaahdaa. Madiine hareeraheega ayay wareegayaan. Cadowgay waxay u sheegayaan inay Madiina ay ciidan leedahay, quwad inay jirto difaacaysa Madiina. Badow badan baa jirta oo meelaha Madiine agteeda degan oo iyakuna doonaya inay mar walba ay Madiine weerar ku soo qaadaan oo ay wax dhacaan oo ay wax qaataan oo ay maarata, taana waa lagu cabsigelinayay. Sanadkaa koobaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxa uu diyaariyey 8 saraaya, 8 dagaalo yaryar, ciidamo yaryar ayuu diyaariyey nebigu. Ciidamadaasi waxay wareegayaan Madiine hareeraheega. Maka safarada ka yimaadee ay Quraysh leedahay waxay soo marayaan dariiqa Madiina markay ku socdaan Shaam, Suuriya iyo meelaha Urdun iyo markay ku socdaan xaggaa dariiqaasay soo marayaan. Ciidankan uu nebigu diyaariyey waddooyinkaasay marayaan, safaradaasay qabsanayaan. Waxaan ognahay Maka Quraysh iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaal ayaa u dhexeeya. Gaalka dagaal inii dhexeeyana maalkiisu waa ku bannaanya, waad qaadan kartaa. Waxa kale ood ogaataa xoolahan ay ku ganacsanaysa Quraysh barhkood waxaa leh muslimiinta, waa xoolihii laga dhacay markay ka soo hijroonayeen Madiina, ay Madiina u soo hijroonayeen, waa xoolihii laga dhacay ee laga qaatay muslimiinta, waxay gaaladii ku maarata ku shaqaysanayso. Sidaa awgeed nebigu wuxuu yidhi ka soo qabsada gaalada waxaad ka soo qabsan kartaan, xoolaha ay wataan oo dhan ka soo qabsada. 8 ayuu diyaariyey marka dagaalo yaryar. 8daasi mid mooyaane inta kale waxay ahaayeen weerar bay ahaayeen. Xabad baa difaac ahayd, dagaal quraat uu nin la odhanayay Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri dagaal uu soo qaaday, kaasuu ma ahaa difaac laisdifaacayay, inta kale weerar buu ahaa. Marka laga bilaabo Ramadaan sanadkii koobaad ee hijrada ilaa Ramadaankii sanadkii labaad ee hijrada, Ramadaankii kale waa sanad gudihii. Gebina intaa wuxuu nebigu madax uga dhigay dagaaladaa yaryar oo dhan muhaajiriintii soo hijrootay ayuu madax uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ta koobaad, ansaarta wuxuu nebigu kula heshiiyey heshiis waxaa ahaa inay difaacaan nebiga iyo asxaabta Madiine hadday yimaadaan. Dagaaladana xagee ka dhacayaan? Madiina meel ka baxsan oo Madiine dibaddeeda wax ka dhacayo. Marka heshiiska kuma jiro. Inkastoo asxaabtu doonayaan nebiga inay difaacaan, inkastoo ay jecel yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam inay is ag taagaan mar walba, laakiin heshiiska kuma jirin. Sidaa awgeed nebigu kamuu dalbin calayhi salaatu wasalaam in ay madax ka noqdaan dagaaladaas. Ta labaad, Wuxuu rabaa nebigu asxaabtiisan soo hijrootay 15 sano may dagaalami jirin. Kufu aydiyakum wa aqiimu salaa baa la lahaa. Jihaadku waa laga mamnuucayna jihaatamaan. 13kii sano ee Maka ay joogeen waxaa la yidhi ha jihaatamina, qacmaha ka qaada wax jihaad la yidhaah, ha dagaalamina. Waa Maka markay joogeen. Iminka Madiine markay yimaadeen, dabcan way iloobeen dagaalkii. Waa in la baro habka loo dagaalamo. Sidaa awgeed nebigu iyaga ayuu calayhi salaatu wasalaam rabay inay dagaalada ay bartaan oo u sii diyaargaroobaan dagaal iman doona. Waxaa dhacay ghaswo la odhanayay Dilcashiira. Waxay dhacday Jamaadul Uulaa bisha la yidhaahdo Carabida, sanadkii labaad ee hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni bisha Nofembar sanadka 623 ayuu miilaadigu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa baxay, ciidan buu watay. Culummadu waxay yidhaahdaan 150 ilaa 200 ayuu ciidankaasi u dhowaa. Waa muhaajiriintii. Qofna kuma qasbin nebigu in uu soo raaco oo farad kama dhigin, waajib. Waxaa yidhi qofkiina raaci karaya hana raaco. Safar baan qabsanaynaa Quraysh ay leedahay. Waxay wataan 30 awr bay wataan, kolba qaar baa koraya, qaar baa dhaadhacaya. Sidaa safarkaasi wuxuu u socdaa dhinaca iyo Shaam ayuu u socdaa. Markii meeshii ay yimaadeen Dilcashiira la odhanayay, waxay ogaadeen safarkii inuu meesha maray uu dhaafay ayay ogaadeen. Waa nebiga iyo saxaabtiisii calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam dib buu u soo noqday Madiine ayuu asxaabtiisii dib ugu soo celiyey. Waxa uu sugayaa nebigu wakhtiga ay Shaam ka soo noqonayaan safarkani. Marka uu Shaam ka soo noqon doono, dabcan xoolay wadaan, Shaam bay ku soo iibiyeen, Shaam bay haddana wax ka soo iibinayaan, Makay ku iibinayaan. Safarkaa markuu soo noqonayo ayuu nebigu rabaa calayhi salaatu wasalaam inuu dariiqa u joogsado. Rag buu u diray ku yidhi ka warhaya safarkaas. Waxa uu diray nebigu Talxa ibna Cubaydillaah ayuu diray nebigu iyo Saciid ibnu Zayd, xaggaa iyo dhinaca waqooyiga ayuu u diray nebigu. Waxa uu yidhi noo soo baadha safarkaasi wakhtiga uu soo noqonayo, uu dariiqan soo marayo, Maka dib ugu soo noqonayo. Markii ay gaadheen meesha la yidhaahdo Alxawraa, xaggaasay waxoogaa fadhiyeen. Waxaa soo marayba safarkii uu nebigu sugayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa wata odaygii la odhanayay Abu Sufyaan baa wata. Labadii saxaabi orod bay isa soo daayeen ilaaya Madiina yimaadeen. Nebigay u warrameen calayhi salaatu wasalaam warka. Safarkani waxa uu sidaa xoolo aad u fara badan. Wuxuu ka kooban yahay 1000 awr buu ka kooban yahay. 1000 awr, awrkiiba maxaa lagu sidaa? Waxaad malaynayn ayaa lagu sidaa. Ragga wata waa 40 nin ayaa wata. Haddii xoolahaasi ay muslimiintu qabsadaan, dhabarjabis weyn ayay ku tahay Quraysh, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, dhinac walba. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabtiisa ogeysiiyey in safarkaa la qabsanayo. Nebigu waxa uu yidhi haadihi ciiru Quraysh fiiha amwaaluhum. Safarkii Quraysh waa kan, xoolahoogii baa ku jira buu yidhi nebigu. U baxa, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu aan ka soo qabsanno oon xoolaha qacanta ku dhignay. Inamariya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wixii karaya inuu baxo. Kumuu adkay nebigu dadka, qof walba ha soo baxa ma oran, wixii bixi karaa soo raaca buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalo badan baa soo marmar, ghazawaad yaryar, dagaalo yaryar. Marka asxaabtii waxa u haystaan kuwii oo kale in ay tanna tahay. Ciidankii waa soo dhaqaaqay. Wuxuu dhan yahay ciidanku 300 iyo dhowr iyo toban. Qowlka raajixa waa 317 weeyaan. 86 waa muhaajiriintii.
Aws iyo Khasraj waa ansaartii, 61 waa Aws, 170na waa reer Khasraj. Aad looma soo diyaargaroobin. Qaar baa iyakoo iska socdo socda, qori yar meelaha ka qaatay, seef ma wataan, murjiyaal ma wataan, qaar baa farda wadan, way iska socdaan. Waxaa la isleeyahay qacmaa la iskula tegayaa. Waxay wataan fardo, imisaad u malaynaysaan? Laba faras bay wataan. Faras Zubayr ibn al-Cawaam ayaa wata, faraska kalena Miqdaad ibn Alaswad Alkanadi. Labada saxaabi baa farda wata. Waxay wataan 70 awr bay wataan, ay saddex saddex qof bay u kala wataan. Awrkiiba taqriiban saddex qof ayaa isku bedbedelaysa, kolba mid baa koraya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Cali iyo Mirthid ibn Abi Mirthid ayay isku bedbedelayeen. Nebigaa mar koraya, ka dhaadhacaya, Cali baa koraya, Mirthid baa koraya, saasay maarata. Markaasay ku yidhaha, "Nebi Alla, waan ku daalinee, aan kuu dayna, adu kor." Nebigu waxa uu yidhi, "Maa antumaa biaqwa minni," igama wax itaal badnidiin buu yidhi, igama quwad badnidiin, daciif hay moodina, ajarka aad doonaysaan uma ana doonayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa soo dhaqaajiyey nebigu. Waa imise tiradoodu? 317 ama saddex boqol iyo dhowr iyo toban, 18, 19, intaba waa la yidhi. Ciidankaasi waa soo dhaqaaqay. Madiine wuxuu kaga yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam oo salaada dadka tujinaya saxaabigii Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum indhaha la'ah ayuu kaga yimid nebigu oo Madiina isagu sii jooga. Kadib nebigu markuu soo gaadhay meesha la yidhaahdo Alrawxaa la yidhaahdo, ayaa wuxuu celiyey nebigu nin la yidhaahdo Abaalubaaba ibnu Cabdilmundir ayuu nebigu celiyey. Waxa ku yidhi, "Orodoo aduu Madiina mas-uulka noqo." Waa la socdaa. Dagaalkii Beder sababtaasu ku dhacay. Nebigu waxa uu rabaa calayhi salaatu wasalaam safarka inuu soo qabsado ayuu rabaa. Calanka muslimiinta waxaa u wada awal safiir fi lislaam ayuu ahaa Muscab ibni Cumayr ayaa calanka sida horkacaya saxaabta. Calankuna calan cad buu ahaa. Nebigu wuxuu u qaybiyey ciidanka laba qaybood buu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaar waa muhaajiriintii, katiibat lmuhaajiriin baa la yidhaahdaa. Waxaa calanka u sida Caliy bni Abi Taalib ayaa calanka u sida muhaajiriintii. Qaybta labaadna waa katiibat lansaar, waa ansaartii. Waxaa calanka u sida Sacad ibni Mucaad. Labada ciidan ayaa soo dhaqaaqaya. Ciidanka waa la soo socdaa. Waxaa ugu horeeya ciidanka kuwa midigta xiga Zubayr ibn al-Cawaam, kuwa bidixda xigana waxaa ugu horeeya Miqdaad ibni Camr ayaa ugu horeeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidanka oo dhan isagaa hogaamiyihii saraa, isagaa laga dambeeyaa, isagaa wata ciidanka. Ciidankii waa soo dhaqaaqay. Diyaar lama aha, lama diyaar garoobin. Dariiqii Madiina laga soo baxay, dariiqii Maka geynayey ayay soo mareen. Markii ay socdaan ceelka la yidhaahdo Alrawxaa ayay dhinaca bidix ayay dariiqii Maka iska mariyeen, dhinaca iyo midig ba u leexdeen. Kadibna nebigu waxa uu soo dejiyey siduu u waday meel u dhow meesha la yidhaahdo Alsafraa ayuu soo dejiyey nebigu ciidankiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu diray Basiis ibni Cumar Aljuhani iyo Cadiy ibni Abi Zaqbaa, labadaa saxaabi buu diray. Orda oo war noo keena buu yidhi. Meesha Beder taga, waa meeshay marayeen safarku. Beder waa meel biyale, waa meel laba boorood ku agtaala. Safarka ku nasta, meelo yar wax laga iibsaday leedahay, biyahaasaa la cabaa, safarka ku nasta, geedo yar bay leedahay, waa xaggaasa laga dhaqaaqaa. Nebigu ciidankaasuu soo diray, labadaas saxaabi uu soo diray. Waxa uu yidhi, "Beder nooga sii horeeya oo dee haddayna arkaan way kala yaacayaan moogta raggu, orda oo nooga sii horeeya oo war noo keena," buu yidhi meeshaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa nin buu diray. Laakiin safarkii aan ku noqonno Abu Sufyaan u wati. Abu Sufyaan wuxuu ahaa nin maskax badan ayuu ahaa, digtooni buu ku socday, qoyar socod badan, dariiquu iska hubinayay. Wuxuu og yahay dariiqan uu maraya ee Maka inuu Madiine u dhow yahay, khatartuna ay ku wareegsan tahay buu og yahay. Wuxuu og yahay Maxamed iyo asxaabtiisa inaan meelahan laga waayen buu ogyahay. Rag buu markaa soo dirsan jiray, odhan jiray: "Orda oo dariiqa noo sii baadha." Waxaa war baa soo gaadhay le Muxamed asxaabtiisii buu soo saaray oo dariiqani lagu sugayaa. Waa war. Abu Sufyaan wuxuu ogaaday in laga horeeyo. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ciidan wata ayaa dariiqan lagu sugayaa la yidhi. Abu Sufyaan waxa uu wado waa xoolo aad u badan. Quraysh, ree Maka, guri walba waxbaa kaga jira, waxbuu xoolahan ku leeyahay. Musiibadan hadday ku timaado waa musiibo weyn. Wuxuu rabaa in siduu u badbaadin lahaa safarkan inuu bilaabo. Wuxuu Abu Sufyaan uu kiraystay, lacag uu siiyey nin la yidhaahdo Damdam ibni Camr Alghafaari. Rag baa jira warka tabi yaqaana, hadalka yaqaana, orodka yaqaana, wax walba ku fiican. Ninkan lacag buu siiyey, waxa uu yidhi: "Maka isku sii daa, qayladhaan ugu dhufa Quraysh. Qureyshay, safarkiina waa la qabsay, soo yaacadhe." Ninkii awr buu kaxaystay, orod badan, qayluu ku dhuftay. Marka uu sii socday, intuu dariiqa uu sii marayay, qamiiskii uu xidhnaabuu, yani musiibuu sheegayaa, qamiiskii uu xidhnaabuu xagga hore ka dilaaciyey, xagga dambena uu ka dilaaciyey, baashii uu korsanaabuu wareejiyey oo xagga dambe u jeediyey, awrkiibuu sanka ka gooyey. Yani waa musiibo, wax war culus buu wadaa ninkani. Markaasuu weliba awrkii iskor taagay. Maxaa uu leeyahay? "Allatiima, allatiima, waa dhirbaaxo, waa dhirbaaxo," buu leeyahay. "Amwaalukum maca Abi Sufyaan qad carada laha Muxamadun fii asxaabih." Safarkiini iyo xoolihiinni Maxamed baa qaatay iyo saxaabtiisii Abu Sufyaan aad u dhiibateen. Dhirbaaxay nagu dhacday, hoog iyo musiibaa dhacay. Kaah, laa araa an tudrikuuha, alghawth, alghawth, gaadhi maysaane, gurmada, gurmada. Isagoo oqayliya, maxaad u malayn, oo bahalkii dul fadhiya oo dul taagan oo shaarkii dildilaaciya, qamiiskuu xidhnaa, oo bahalkii dhiigu ka yaacayo, musiibada oo gacanta haadinayo oo ayuu soo galay meesha. Musiibadii dadkii oo dhan baa soo baxaa, isku yaacay: "Alghawtha, alghawtha, alghawth, gurmad, gurmad, gurmad. War xoolihiini Maxamed baa u dhacay, safarkiini Maxamed baa qabsaday," saasuu leeyahay. "Gaadhi maysaan, yaaca, yaaca," buu leeyahay. Raggii waxaa ku dhacay argagax, argagax baa ku dhacay, waa la isku yaacyaacay. Way hanjabeeno, waxay idhaahdeen: "Xoolaha yaga Maxamed ma ciyaar ciyaar buu moodaya." Waa la isku yaacay. "Wallaahi la yaclamanna hayra dalik, wallaahi arrinkanaan tusaynaa," baa idhaha Maxamed. Dadkii oo dhan meesha baa la isku yimid. Hal la baxa la yidhi, hubna ha la qaato, ha la diyaargaroobo, Maxamed ha lala dagaalamo. Dadkii waxay noqdeen mid baxa.